Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Maanta Bebriska Ingiriiska ka shidan tahay. Xalay Arsenal si dhibka badneed ee Burnley kaga badsheen, iyo sidoo kale caawa ay gambar u dhiganayaan kooxda Man City. Haddii City caawa ee badin waaya, Gunners horyaalkii u dabaaldegaan ku guuleysigiisa ugu dambeysay muddo 22 sano ka hore. Sidoo kale bixitaanka Pep baa la hadalhaya, imaanshaha ee Maresca, sheekooyin badan ee Ingiriiska jiraan waa soo qaadan doonaa. Spain haddii la aado, sidoo kale Felix qandaraas kordhintii uu sameeyey, Dani Carvajal oo bixitaankiis ku dhawaaqa laga hadlaa. Talyaaniga haddii la aado, waxaa waa Allegri oo dhah Milan waa sii joogaa, shuruudda uu wato. Ninkii Spalletti oo la qiyaami rabo, asiga wuu shaqaysan waa, laakiin inta xilka laga qaadaa tababaro kale lagu dul magacaabi rabaa. Sheekooyin culusaa Talyaaniga ka jiraan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noo laa garaya. Laakiin intaana sheekooyinka horyaalada Yurub guda gelin, xalay Ancelotti around 6 saac habeenimo ama 12 AM wixii ka dambeeyay wuxuu ku dhawaaqay squadka xulka Brazil uu ku dhawaaqay. Nasiib wanaag, dhammaanteen waxaan rabnay Neymar inaan ku aragno World Cupka si uu xulka Brazil u raaco, una noqoto markii afraad World Cup kasoo muuqanaya, kanna ee noqoto kiisii ugu dambeeya ku macsalaamay. Neymar sida uu rabaa dhacday, Ancelotti wuu ka farxiyey, balse Ancelotti wuxuu dhabar ka toogtay ciyaaryahanka Chelsea weerarka ka ciyaara Joao Pedro oo season qurux badan ku jiro ayaa qaranka laga reebay. Kama dhigno, ogaada, Joao Pedro waxaa loo reebay Neymar ma ahane, laakiin weeraryahanada kale uu watay dood ka imaan kartaa. Waxaa muhiim ah in dabcan Pedro laga tagay qaranka, Neymar loo wacay ee dooda ugu weyn ay noqotay. Marka waxaan isla eegaynaa ciyaartooyda Brazil la magacaabo kuwa laga tagay. Sidoo kale xitaa Thiago Silva oo isdhaha World Cupkan kii kugu dambeeya ha noqdo, asiga waa laga tegay. Antony oo Real Betis u ciyaar waa laga tegay. Rag badana laga tegay, kuwo badanna xulka in la dood badana kala dhalata. Marka squadka Brazil aan soo qaadanaynaa Ancelotti u magacaabay, kadibna ra'yigiina ka dhiibta xidigaha uu xushay, iyo sidoo kale waxaan isla eegaynaa niyadjabka Joao Pedro uu la kulmay. Saaxiibayaal, markii aan fiirino xulka Brazil, waxay kamid yihiin xulalka koobka adduunka dabcan loo daawan doono. Waxay ku guuleysteen tan iyo 2002da ma aysan qaadin xulkan ugu badan taariikh ahaan World Cup ku guuleysteen ee tiri ilaa iyo shan jeer. Neymar waxaa waaye xilli ciyaareedkan 14 kulan uu ciyaaray kooxda Santos, qaranka loogu wacay. Ancelotti wuxuu dhahay in muddo ayaan ku haynay qiimeyn Neymar, waxaan aragnay hadda inuu fit yahay, xulka inuu ciyaarana uu mudan yahay. Sidoo kale laakiin wuxuu dhahay xidiga waxaas ma jirto. Ancelotti qaranka anaa maamulo, Neymar waxaan u sheegay marka inuu ciyaartooyda la mid noqdo, fadilaad gaar iyo xidiga waxaas ma jirto. Brazil ninkan 34 jirka waa taariikhda kan ugu goolasha badan, 34 gool shabaq u gaaray, 79 gool shabaq u gaarsiiyey, 128 kulan uu ciyaar. Laakiin xulka Seleção oo Neymar u safto waxaa ugu dambeysay 2023 ugu dambeysay. Hore wuxuu kaga qayb qaatay koobkii adduunka 2014, 2018 iyo 2022 ayuu ka qayb qaatay. Ancelotti oo 66 jir ah, ragga kale uu magacaabay xitaa waxaa qaybkii Alisson Becker oo 10 kulan ugu dambeysay kooxda Liverpool aan u ciyaarin, dhaawac ahay, qaranka uu ku darsaday goolayahan. Sidoo kale ciyaartooyda Premier League ka ciyaaraan uu wato waxaa kamid ah Casemiro, Matheus Cunha oo u ciyaaraan United, Bruno Guimaraes oo ka tirsan kooxda Newcastle, Gabriel Magalhaes oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sidoo kale Igor Thiago asagana qaranku waa ku jiraa. Ryan asiga xitaa qayb uu ka yahay oo ka tirsan kooxda Bournemouth, wiilkan soo shacbaxay. Laakiin waxaa leeyahay niyad jabka ugu weyn waxaa la kulmay Joao Pedro oo qaranka iska waayay, asigoo 15 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey Premier League, shan caawinna sameeyey. Xisaabtii la isku wadi lahay wuu la imaaday, laakiin Ancelotti kolley go'aan qaato oo ninkan ka tagay. Xulka Brazil oo shan jeer koob adduun ku guuleysteen, kulankooda ugu horeeya 13-ka bisha June waxay la ciyaari doonaan Morocco. Sidoo kale 20-ka June waxay la ciyaaraan Haiti. Ciyaarta ugu dambeysana Scotland ay la ciyaari doonaan, waxayna ku jiraan Group C ayay ku jiraan. Brazil marka nasiib wacan aan leenahay. Guud ahaan aan soo qaadanay squadka ama ciyaartooyda uu magacaabo. Markii aan eegno ninka lagu magacaabo Ancelotti, waxaa kamid ah goolahayaasha Alisson Becker, Ederson iyo ninka lagu magacaabo Weverton oo Grêmio ka tirsan, waa saddexda goolhaye. Difaacyada wuxuu magacaaba Alex Sandro iyo Danilo iyo Leo Pereira, saddexda waxay u ciyaaraan Flamengo. Bremer oo Juventus ah, Ibanez oo Al Ahly u ciyaaro, Wesley oo Roma ah, Marquinhos oo Paris Saint-Germain u ciyaaro, Gabriel oo Arsenal ah iyo sidoo kale Douglas Santos oo u ciyaaro Zenit Petersburg ayuu magacaabay. Ciyaartooyda qadka dhex uu watay Bruno Guimaraes oo Newcastle ah, Casemiro oo United ah, Danilo oo u ciyaaro, Danilo Santos waa Botafogo ka tirsan, Fabinho Al Ittihad ah iyo Lucas Paqueta oo Flamengo. Yarkii Chelsea Andre Santos isagana hawada lagu cunay. Dhinaca weerarka Endrick Olympique Lyon uu watay, Gabriel Martinelli Arsenal uu ku jiraa, Igor Thiago oo Brentford ku jira, Matheus Cunha oo Manchester United ah, Rafinha oo Barcelona ah, Vinicius oo Real Madrid ah, Luis Henrique oo Zenit Petersburg ah, Neymar oo Santos ah iyo Ryan oo Bournemouth. Waxaa leeyahay marka Joao Pedro, Gabriel Martinelli iyo Ryan in la wato, asiga laga tago, arrintaas waxaa leeyahay personal miya, lama ogo. Saasay tahay hadda yarka dabcan Joao Pedro qoraal soo saar, wuxuu dhahay aadan u niyad jaba qaranka in laga rabay. Waxaan rabo riyada ee juhdi kasta xilli ciyaareedkan u baxshay, si adag u shaqeeya, World Cup ina Brazil u raaco. Nasiib darro ma aysan dhicin. Saa darteed wuxuu dhahay marka xulkii waa ku taageeri doonaa xagaaga inay ku guuleystaan koobka adduunka ee lixaad. Marka laakiin waa laga tagay yarkan, ra'yigiina ka dhiib saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka Beberis Ingiriiska saaran.
Paperiska laba ciwaana saaran: Havertz oo xalay Arsenal ka fujiyay, sidoo kale dabcan Arteta kooxdiisa qarka u saaran inay ku guuleystaan horyaalka, iyo Pep oo kooxdiisa Man City macsalaama dhahay. Weliba hadda City kulanka caawa Bournemouth ee la ciyaareen iyo kulanka Axadda ee Aston Villa, labadaas kulan kaliya Pep hogaaminaya, kadib kooxda uu ka tegi doonaa. Yaa bedelaya? Waxaa bedelaya Enzo Maresca. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka labadaas ciwaana mawduuca saaran. Dhinaca Arsenal markaan fiirino, Arteta xitaa odaga waa kaftama. Wuxuu dhahay isma dheheen weligii tintaada daadan doonta ama bidaara ku galayso, laakiin wuxuu dhahay banoonigan stresska uu leeyahay, naxdinta, wadna kurkurka, walaaca, mas-uuliyadda aan arko, u dhahay Arteta, waxaan hubaa wala tinta in iga daadan doonto. Marka waxa waaye Arteta wuxuu leeyahay iska horyaal laguma qaada. Waxaa waaye xaaladda hadda uu muujiyay iyo siduu u hadlay waana xaqiiqo. Wuxuu dhahay isma leheen banooniga tintaada ku weyn doontaa ama dabcan hurdo kuu diidaayo, stress ku gelinayo. Stresska aan ka qaado, dhahay, Arsenal san horyaal ugu qaadi lahaa, tintaa dabcan iga biibarabto. Odayga markuu madaxa dhaqanaya shaambada waxbaa ka daataa u maleeyay. Wuxuu leeyahay kolley calaa taxaal timahayga waa socdaan. Tintaas Arteta daataa qof tin u hareys ma jirto. Arteta nooca wuxuu kamid yahay dabcan dadka oo tintooda oo jaqda uu kamid yahay, hal meel aysan ka banaaneen. Laakiin odagu wuxuu leeyahay saan haduuba horyaalka yahay, timaha xataa waa iga biibaan ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, xalay Arsenal markii laga soo tago guusha ay gaar nervouska ahaayeen, waxaa kaloo jirta Havertz inuu casaan mudnaay. Dadka ciyaaraha ka falada kulligood waxay leeyihiin Kai Havertz roosoo mudnaa, laakiin nasiib wanaag waa aragtida garsoorka iyo qolada VAR ka bootiyeen. Marka Arsenal hadda laba option ay haystaan: inay caawa shaqada soo gabagabeeyaan, ay gambar dhigtaan oo ay City ku adkeeyaan, badin West City, ama inay dhahaan City ha guuleystaan ama yaysan guuleystaan, raganimo kulankan Crystal Palace aan dilina, Axadda horyaalkan qaadina. Labadaas mid ay noqon doontaa marka ee ra'yigan ka dhiibtay. Dhinaca kale, dood waxaa laga keenay Guardiola iyo hadda in la ogaado inuu baxayo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin sida Gary Neville iyo kuwo badan iyo waa arrin shocking ah, xitaa squadka moralkooda dhaawacayso. Caawa xitaa waxay u dagaalamaan ciyaartooyda ma yaqaan, marba haddii macalinkooda uu baxayo hami badan ma hayaan. Dhinaca kale, Martin Keown iyo Michael Owen iyo kuwo kalena waxay leeyihiinba waxaaba laga yaaba Pep inuu ciyaartooyda ku dhaha: "Listen, i dhageysta, anigu waa baxaya, Bournemouth iyo Aston Villa iga badiya, waxaan ku tagay isiiya. Hadda waa haystaa FA Cup iyo Carling Cup, laakiin labadan kulan ii dagaalama, ani dartay u dagaalama, waa baxaya." Xoogaa inay dhiirigelin labada dhinac bay noqon kartaa, inay squadka dhaawacdo go-aankan Pep uu ku baxay iyo inay moralkooda sare u qaado. Marka idinka ra'yigiina ka dhiibta dhinaca aan dhihi karno. Markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaaray araade. Intaan kulamada guda gelin, qodobada gossipkii, sheekooyinka papers Ingiriiska saarna soo qaadana. Qodobka ugu weyn ee xanta wuxuu noqonayaa Real Madrid. Waa ka warqabnaa Jose Mourinho la wareegay. Odan Mourinho ja fawd uu bilaabay. Wuxuu dhahay Marcus Rashford la ii keenay oo 28 jir ah, Barcelona amaha kula jooga ninkan. Marka waxaa laba mid way noqon kartaa: Jose wuu la soo shaqeeyay Rashford, wuu yaqaan sida looga faa'iideysto. Midda labaadna Sport waxay noqon kartaa inuu ku xumeynayo kooxda Barcelona oo uu rabo squadka Barcelona inuu kala dhantaalo oo uu ciyaartooyda Barcelona niyadda ka dilo. Odagaas kaartiist weyn waay, sababtoo hadday 30-ka milyan oo euro bixin waayaan nin horyaalka la qaado, bandhig fiican sameeya, saaxiibo kooxda ku leh, intay Real lacagtaas bixiso oo Jose uu qaato funaanada Real uu Rashford u gashto, waxay leeyihiin psychological big blow ay ku noqonaysaa ciyaartooyda Barcelona. Waxay isleeyihiin maamulka maba idin dhimanayaan, Rashford ka ogaama intuu naga tagay maanta Barcelona ku biiray. Aniga waxaan isleeyahay marka pointigaasaaba isleeyahay oo odaga uu rabo inuu tashuush ku dhex furo Barcelona oo ciyaartooydii kala shaki gelisho, isdhahaan war ninkii saaxiibkiina maanta ma Real qaata, maamulkan wax jira maaha, 30 milyan aan bixin karin. Odagaas marka waxaa waaye kaartiista, waa inuu qorshahaas uu ka wataan, waa macquul. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Everton iyo Aston Villa. Labadaba xiise gaar waxay u qabaan ciyaaryahanka Danishka u ciyaara kooxda Newcastle, 22 jirka weerar ka dhelo William Osula, sida i Paper ay soo daabaceyso. Saaxiib Levi Colwill oo 23 jir asigana wuxuu sheegay inaysan jirin waqti haatan laga hadlo qandaraas kordhin, inkastoo maamulka Chelsea ay wiilkan rabaan qandaraas dheer inay ka seexan. Haddaba uu ka seexan yahay, laakiin contractigiisa lagu laabto, mushaarka loo badiyo, xilligaas lama joogo dhahay. Focuska waxaan saaraa sidii aan u caafimaad lahaa, boos joogto toddobaad kasta u ciyaari lahaa. Marka Levi Colwill wuxuu dhahay dib ha liigu dhigo inaan mushaarkii waxaas kordhiyo, sida Sky Sports mushaarka loo kordhiyo ama qandaraaska uu dheereeyo, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United iyo Chelsea labadaba xiise waxay u qabaan Jarmalka garbaha ka duulo Karim Adeyemi, kaasoo Borussia Dortmund ka tagaya xagaaga, waana 24 jir, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Holandeeska ee lagu magacaabo ee Latser Geertruida oo ka tirsan Sunderland amaha kula joogo, 25 jir, waxaa iskale milkiyadiisa kooxda RB Leipzig. Mar raba Bundesliga Jarmalka inuu ku laabto, wuxuu rabaa inuu sii joogo Premier League. Everton qalqaale ugu jirto, sida haatan Football Insider ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid difaacooda Jarmalka Antonio Rudiger oo sano 3 jir waxaa la dhahay hal sano contract lagu siinaa, sii joog, sanad kalena waa lagu sii, waa markuu xilli ciyaareedka dambe dhamaada lagu siinaa. Waxayna u badan tahay halkaas inuu qaadan doono, ayadoo waxaa la xitaa qorshaha ay rabta kooxda Man City qayb ka yahay Josko Gvardiol. Iraada inay soo iraada qorshaha Real Madrid qayb waxaa ka Josko Gvardiol Man City ka tirsan inay soo qaataan, sida shabakad AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kalena, goolayaha 40 jirka xalan ka hadalna Tom Heaton oo Manchester United ka tirsan, asigana hal sano contract la siiyey si uu usii joogo seasonkiisa lixaad kooxda Manchester United, sida The Mirror ay soo daabaceyso.
Dhinaca Liverpoolna waxay ogyihiin baahida ka jirta garabka midig, markaana waxay doonanayaan Denzel Dumfries oo 30 jir ah, Inter Milan ka tirsan, Hollandaise ah, lagu heli karo 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro, sida Football Insider ay soo daabacaysa. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaas ayaa papers Ingiriiska saaran. Bal markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Premier League laga ciyaaraya, Bournemouth iyo Man City. Sidoo kale waxaan isla eegnaa Tottenham Hotspur iyo Chelsea ciyaarta u dhexeysa waqtiyada ay soo galeen. Balse aan xasuusiyo, applicationkana Wadaag TV aan la mogaan habeenada ciyaaraha jiraan si aad kaga daawatiin. Markastana commentiga koowaad oo aan soo dhigo pin ku qabanayo labada link la socda, App Store iyo Play Store kasoo degso. Sidoo kale tana dabcan nambarka meesha saaran ee macaamiisha ugu talagalnay WhatsApp ka wici kartaa si uu ku caawiyo hadba qiimaha aad ku shubanaysa ciyaarta u daawatay. Marka aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaarayo Premier League tonight jir laba kulan oo baaqdeen. Bournemouth iyo Man City kulankooda wuxuu bilaabanayaa 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Chelsea iyo Tottenham Hotspurna waxay ka dambeeyaan qadar 45 daqiiqo ka dambeeyaan. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa Chelsea iyo Tottenham Hotspur 10:15. Markay Man City half time sii aadayaan ayay kulankan bilaabanaya sidii diiwaan gashan. Shaxda macquulka ee Man City kusoo geli karaan culayska badan saaran waxay tahay Donnarumma goosha qaban doona, halka Khusanov iyo Guehi, O'Reilly iyo Nunes kaashan doonaan, Silva, Gonzalez, Cherki, Doku iyo Semenyo. Haalandna weerarka toos ku noqon doona. Bournemouth oo garoonkooda la jooga, Petrovic goosha u qaban doona, Senesi iyo Hill, Smith iyo Doherty, Adams iyo Scott, Tavernier iyo Karubo iyo Ryan iyo Evanilson iskaashan doona. City kaalinta labaad ay ku jiraan, 77 dhibcood ay caawa haddee bareej galaan xitaa horyaalka waa ka dhintaa. Bournemouthna 55 dhibcood ay leeyihiin saaxiibayaal. Ciyaartana shabakadu Scout waxay ku saadaalinaysaa Man City oo away ah inay ku badin doonto 2 gool iyo 1. Waa labada kooxood ee ugu formka fiican Premier League. Bournemouth waxay sii marayaan almost 16 kulan ay unbeaten yihiin, Cityna 13 kulan, 14 kulan ay unbeaten. Laakiin tonight waxaa waa labada kooxood bareejadan uguma. Haddii Bournemouth badiyaan, Liverpool karkara galayo, kaalinta afraad lagu qabsan doona. Haddii City badiyaanna waxaa waa Champions League. City waxaa waa dee badshaan Bournemouth Champions League ka quusanayaan, horyaalka City u tartamayaan. Marka waa natiijo muhiim u ah labada kooxood sidaa ka warqabno. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo kooxda Bournemouth, waxaa leeyahay naadi ugu dambeeyay ee ka badiso Man City ahayd ba sidii diiwaan gashay. Wixii kale 16 kulan ugu dambeysay unbeaten ahayn. Dhinaca kale laakiin City waxaa waa kooxdan haddii arkaanba waa dilaan. Markii isugu dambeysay 2dii November 2025 waxaa dabcan guuleystay Man City saddex gool hal ku badsheen, taasoo ay ka dhigan tahay 17da kulan ee ugu dambeysay Man City ay wajaheen kooxda Bournemouth, 16 kulan oo kamid ah City ayaa badiyeen. Hal mar ay badiyeen kooxda Bournemouth, waana xilli ciyaareedka hore markay 2 gool hal ay ku badiyeen. Dhinaca kale Man City 94% waxay ka haystaan winning percentage ama boqolley guulaha kulamada koox ee la ciyaarta koox kale oo Premier League ah. Kooxdan ayaa dabcan rekoorkaasi 94% win. Ka warrama haddii la arkaba waa la dilaa. Kooxaha waxaa laga hadlaa 10 kulan iyo ka badan iska hor imaadeen. Dhinaca kale tan kooxda Bournemouth waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan afar lixdii season ee ugu dambeysay kulanka ugu dambeeya garoonkooda ku ciyaaraan afar season oo kamid waa laga badshay. Xilli ciyaareedka hore dabcan Leicester ka badiyeen 2-0. Inta kale laakiin waxaa waaye kulanka ugu dambeeya ee garoonkooda season ku ciyaaraan kooxdan waa la dilaa. Dhinaca kale Man City waxaa leeyahay waxaa u diiwaan gashan just waxaa laga badshay hal jeer oo kaliya ama laba jeer laga badshay 16ka jeer ee ugu dambeysay kulanka ugu dambeeya away xilli ciyaareedka ay aadayaan, markaas oo 11 jeer ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Manchester City marka waxaa waa away haddii aadayaan kulanka ugu dambeeya season kulan kasoo horeeya oo away yihiin, naadiga mar kastaba always waa soo guuleystaan sida diiwaan gashay. Anyhow, marka ciyaartan City guul inay heli doon u badan tahay, balse Bournemouth waxay kaashanayaan unbeaten oo 16 games Premier League ah, waa longest run. Hadda koox kale oo Premier League ma joogto oo kan form fiican naadiga Bournemouth. Taas haddii caawiso xitaa oo bareja lagu celsho caawa Manchester City horyaalka waa ka dhintaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaarta u dhexeysa Chelsea Spurs. Kulankan natiijo waxay kaga xiran tahay Spurs. Haddii bareja helaan almost safe waa kooxda De Zerbi, Premier League sii joogayaan. Haddii laga badiyana kulanka ugu dambeeya ayaga West Ham United kala bixi doona. Inkastoo laba koox kala duwan la ciyaaraan, haddana natiijo u baahan yahin kulankaasito. Dhinaca markaan fiirno Chelsea waxaa goosha qaban doona si u badan tahay Jorgensen, Adebayor iyo Chalobah iyo Gusto Cucurella noqon doonaan, halka Caicedo iyo Lavia iskaashan doona, Neto, Enzo Fernandez, Palmer iyo Pedro say u badan tahay. Spurs waxaa goosha qaban doona Kaminski, Danso iyo Micky van de Ven, Udogie iyo Porro, Palhinha iyo Bentancur, Tel iyo Gallagher iyo Muani iyo Richarlison. Chelsea tobanaad ay ku jiraan, 49 dhibcood ay leeyihiin. Xilli ciyaareedkan 13 guuldarra ku dhacday. Tottenham Hotspur waxay ku jiraan kaalin 17aad, 38 dhibcood ay leeyihiin. Xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday 16 guuldarra ku dhacday. Akhyaari, kulankan waxaa lagu saadaalinayaa in 2-1 ay ku badin doonto kooxda ee Blues sida muuqato. Spursna hadda markay soo aadaan garoonka Stamford Bridge poor record ay ku haystaan oo hal guul kaliya ku heleen Premier League era sida laga warqabo, taasoo ay ka dhigan tahay marka factor kasta oo Chelsea ku badin karaan haystaan, inkastoo Chelsea baryahan aan isku halin karin. Xitaa labadan kooxood markay iska hor imaadeen 1dii November waxay 1-0 ku badisay kooxda Blues oo ku badisay. Chelsea-na 38 jeer Premier League ka badiyeen Spurs. Waa taariikhda naadi.
Naadiga ugu jecelin Premier League inay garaacaan. Spurs hal koox kale kaliya markii Chelsea laga soo tago, kooxda labaad ee guuldarooyinka ugu badan kala kulmeen waa Manchester United oo 40 jeer ka badisay. Dhinaca kale tan Spurs waxaa leeyahay 35-ta jeer ee ugu dambeysay away ee Chelsea u aadeen, hal kulan kaliya badsheen, waa 3 gool iyo 1 ciyaar ku badsheen kulankii caanka ahay Abriil 2018 oo Mauricio Pochettino uu watay sida diiwaan gashan. Dhinaca kalena Chelsea waxaa leeyahay, saaxiibayaal, shanta kulan ee ugu dambeysay Spurs ee la ciyaareen way ka guuleysteen. Lix kulan oo isku xigta inay garaacaan waxaa ugu dambeysay Janaayo 2000 ilaa Maars 2002. Rikoorkaas ayay bareejin karaan. Si kastaba ahaatee, Chelsea waxaa ogaateen xaaladooda ma fiicno. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaara ma aysan guuleysan, marka wadada guulaha ma kusoo laaban karaan. Bandhigooda ugu xun ay ku jiraan Premier League era muddo haatan laga joogo 30 sano iyo ka badan. Dhinaca kalena Chelsea waxaa leeyahay wax guuldaraama aysan la kulmin kulanka ugu dambeeya ee seasonka garoonkooda ku ciyaarayaan. 23-kii season ee ugu dambeysay hal mara laga badshay, waana 2001 2002, markaasoo Aston Villa kaga badisay, saaxiibayaal, 3 gool iyo 1. Dhinaca kale tan Spursna ayagana waxay sugan doonaan haddii ay caawa guuleystaan, waxay u noqon doontaa guul caan ah final league ugu dambeeya. Afartii season ee ugu dambeysay away aadayeen, kooxdan waa badanaya sida u diiwaan gashan laga soo bilaabo 2020, 2020 ilaa 2024. Spurs oo kulanka ugu dambeeya away aadayeen laga badanaya EPL waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii hore, markaas oo guuldaro 2 gool 0 Aston Villa ee kala kulmay. Marka sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska jiraan, saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbaynaa, idinkana ra'yiina ka dhiibta. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa Isbaanishka. Maxaa sheekooyin saaran? Laba mawduuca saaran maanta ugu muhiimsan: Felix qandaraaska uu seexay iyo Carvajal macsalaameyntiis. Wax kale oo jaraa'idada ay ka hadlaan ma jirto. Marka Madrid iyo waxaan eegaynaa iyo Barca jaraa'idada kasoo baxaan. Kuwa Barca kasoo baxaan aan eegno maanta. Waxaa waa mawduuca waxaa haysto Hansi Flick haysto. Mundo Deportivo kale waxay soo qaateen odagii oo qandaraaska seexay 2028 gaarsiiye oo dhahaya "Haddaan ka baahi badane, I am more hungry than ever." Micnaha saddex season, laba season oo odagan uu joogo, labada season ba horyaalka uu qaaday, haddaan ka baahi badan uu leeyahay. Sheekadaas ma jirto. Micnaha hadda iyo kow iyo tabaabashes qandaraaskiisa 2028 uu gaarsiiyey, hal sano kale ku dari karaa. Ballanqaado badan oo Mr Flick uu sameeyey. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay soo qaateen oo dhan waa ka xunaya Fermin Lopez dhaawaca soo gaaray, cagta uu ka jabay, qaliinka uu marayo. Waxay ka dhigan tahay World Cup uu sigaa yarkaan nasiib male marka sida muuqato oo Barcelona ka tirsan. Dhinaca kale shabakada caanka Sport iyagana waa lamid, waxay leeyihiin ballanqaadkii Flick uu sameeyey wuu oofiyey, wuuna kasoo baxo, ku aadanay in Spotify Camp Nou uu sii joogayo ilaa 2028. Sidoo kale tani macalinkan Jarmalka wuxuu rabaa inuu maro wadadii ay mareen Frank Rijkaard iyo Guardiola oo ku aadan guulaha. Dabcan hadda Pep oo kale chapterkiis maba la geli kara. Barcelona 14 koob uu qaaday, saddex horyaal isku xigtuu qaaday Champions League. Frank Rijkaard laba horyaal isku xigtuu qaaday, Champions League uu qaaday. This guy marka muxuu rabaa? Laba horyaal isku xigtuu qaaday, season kadib inuu Champions League qaado oo Rijkaard iyo Guardiola iyo Luis Enrique macallimiintii kooxda Champions League u qaadeen uu iska barbaray sida qorshihiisa uu yahay. Markii laga soo tago mawduuca Flick, Barcelona saddex kiisa xal ka rabo. Saddexdaas kiis waxay Andreas Christensen iyo Joao Cancelo iyo Rashford in la xaliyo heshiiskooda. Lewandowski waa baxorta, macsalaama, farewell loo sameeyey, kiiskaas wuu xiran yahay. Lewa waa baxe. Hansi Flickna kiiskiis waa xiran yahay, asigana qandaraasko dhan uu sameeyey. These three guys, marka saddexdan, Christensen qandaraaskiis wuxuu ku eg 30-ka June 2026 uu ku egyahay, wax ka yar bilaa ka dhiman qandaraaskiisa. Macalinku wuxuu leeyahay ii joogo, maamulkan waxay leeyahay aan fasaxna. Marka go'aana laga gaaraa Christensen. Waxaa kuu soo haray Cancelo iyo Rashford, amaahay kula joogaan, waa in lacagooda la baxshaa si ay kooxda toos ugu joogaan, ayagana go'aana laga gaaraa. Saddexdaas kiis markii la xaliyo kadib ay noqon doontaa xagaaga yaa la keenaa, yaa baxaya. Marka idinkana aragtidiina ay ka dhiibta. Sidoo kale majaaladaha Catalanka waxyaabaha ka hadlaan waxaa ka mid ah ninka yarka lagu magacaabo Ferran Torres. Sigana waxaa loo bandhigay qandaraas ku dhin contractigiisa, I think 2028, 2027 meelahaas uu ku egyahay. Waxaa hal sano kale ku dar ama 2 sano ku dar, waa ku daraya, laakiin waa inaan noqdaa weeraryahan koowaad ee kooxda. Anaa hadda kuu sheegaya, ma noqonaysid. Lewandowski waa yeela boos ka xoreysan, waase kolley Barca Joao Pedri waxbay soo wataan, laakiin yarkan shuruudu wataa, wuxuu leeyahay inaa aniga aan noqdo waa weeraryahanka koowaad. Waa marka waa laisku mari lahay arrinkaasito. Sidoo kale majaaladaha Catalanka waxay ka hadleen Lamine Yamal oo kulanka ugu horeeya furitaanka Spain ciyaarayaan fit aan u noqon doonin xitaa ciyaarta labaad, laga yaabo group stage inuu hal kulan ciyaara leh, maadaama weli ciyaaraankan 100% uusan soo kabanin. Aan soo qaadana shabakadaha dhinacaasi kasoo baxaan Madrid. Wax kale maanta ma saarno. Legend waxaa la soo watinaa Carvajal oo macsalaama dhahay ee kubadda cagta Real Madrid ahaan. Waxay dhaheen shabakadaha caanka ee markii aan firina, saaxiibayaal, Marca iyo soo kale AS Marco kale, waxay dhaheen markaan soo qaadano of, waxay dhaheen ninkaan koobabkiisii ku saddex, micnaha Carvajal dhexda galsheen iyo dhexda waxay dhexda sawir ku jiro, waxayna ku hareereen wax allaal wixii koob uu qaaday.
Waxay dhaheen kabtankii kooxda, legendigii kooxda, macsalaam uu dhaha naadiga. 27 koob uu kooxda la qaaday, 23 sano waa ka tirsanaa. 2002-dii ayuu kusoo biiray akademiyada kooxda Real Madrid. 2013 kooxda koowaad uu soo galay, hal season uu joogay Leverkusen, season amaa lagu siiyey, bandhig fiican uu sameeyey, waa la soo celishay 2014. Dan gadaal ma fiirin ninkaanet. Waxaa waaye wuxuu ka mid yahay ragga kooxda ugu saameynta badan. 27 koob is not easy, ma sahlano, oo weliba ay ka mid yihiin lix jeer oo Champions League uu qaaday, afar La Liga uu la qaaday. Marka legend ayaa kooxda macsalaamiyay, sida ay dhaheen shabakada ee Marca. Marca sidoo kale waxay ixtiraam u muujiyeen dhaawaca soo gaaray Fermin Lopez, qadiyad Spanish waa yarkan Barcelona ka tirsan, laakiin Spain ay tabi doonaan dhaawaciisa. Waxay dhaheen marka big blow Spanishka ay ku tahay, sida ay dhaheen. AS markii aan fiirin, ayagana waa la mid, saaxiib yaal. Waxay dhaheen "Adios El Grande", waxay dhaheen "Farewell to the great captain", kabtankii weynaa macsalaamo, maadaama ninkan uu baxay. Waxaa kaloo cajiib eh, lixdii season ee ugu dambeysay kabtanada Madrid season ba season ka dambeeya wuu baxaa. Nacho ha dhihin, Ramos ha dhihin, Benzema ha dhihin, adi ninkii kabtan noqdaba hal season, season kale waa sii socdaa. Modric ha dhihin. Saa darteed marka Carvajal wuxuu noqdaa lixdii kabtan ee ugu dambeysay kooxda raggii baxay. Ninkaana si qurux badan loo sogotay, waayihiisii qurux badan uu soo qaatay. Inuu sii joogayo Spain, inuu meel kale aadaya asay u taala, laakiin sheekadiisa waa xiran tahay sida muuqata. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Marka maanta Carvajal haystay sida jaraa'idada Isbaanishka, iyo sidoo kale ninkii Rudiger ahay oo maamulka aqbal hal sana noo saxiixa la dhahay, sanad kale oo kugu daraynaa, waxaan u baahan inaad difaacyo kala keenno oo meesha experience aad tahay, naadiga waa kuu baahan tahay, markaan kooxda diyaarina xitaa waa ku fasaxayna. Marka one more season Rudiger inuu jooga u badan tahay, sida majaladaha dhinacaasi Spanish paper ka soo bax ay leeyihiin. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiraan. Allegri oo maamulka Milan dabcan ka guuleystay kulankii Genoa, hadduu ka badiyey Cagliari inuu garaacay u badanta Champions League Milan guarantee haddaan joogaya u dhahay. Marka Allegri shuruuduu la imaaday, ninkii Spalletti dhabarka laga toga rabaa. Sheekooyinka bal jaraa'idada saarna isla eegno. Jaraa'idka caanka markaan ku bilownay Gazzetta dello Sport, waxay marka hore waraysi la yeesheen yarka lagu magacaabo Lautaro Martinez, kabtanka Inter Milan. "Noloshayda oo idilba Inter aan ahaan doona, Inter forever" dheh, weligay Interna ka taga lagama yaabo. Ma ogiyo haddee maamulka ayaga i gadayaan ama banaanka i dhigaan, laakiin aniga Inter aan banooniga aan Yurub marka imaado ku indha qaaday, weligeena Interan ahaan doonaa. 2018 kooxda imaadsaa ka warqabno. Saa darteed xitaa wuxuu dhahay labada koob hadda aan qaaday oo horyaalkii Coppa Italia waxaan u hibeeyey dheh ayadiis oo hooyadiis dhashay oo aad u jecel oo soo barbaarisay, ka caawisay koronadiisii inuu banooniga galo. Wuu rabay inay imaad dabaaldegii dabcan Milaan ka dhacay labadii koob, laakiin way u suurageli waasay. Marka wuxuu dhahay labadan koob ayayaan u hambaliyey ama u hibeeyey, balse wuxuu dhahay Inter meelaan kaga socda male. Waxaa ii dhiman uu ka dhawaajiyey inaan kula guuleysto Champions League, waana sameyn karnaa uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay Inter way u qalantay inay Champions League qaado awoodda aan leenahay. Marka wuxuu leeyahay missionkayga waa inaan ku guuleystaa uu dhahay Champions League, Interna meelaan ka aadahay male. Then kadib waxay jaraa'idkan soo qaateen Gazzetta dello Sport Allegri oo maamulka Milan Cardinale la kulmay. Cardinale wuxuu dhahay ka raali ahaa, waxaa communication xumaa jirta Janaayo ciyaartay u badan ninkan Zlatan iyo Furlani iyo Tare iyo rag badanaa ninkan la gooyay. Hadda wuxuu dhahay marka raaligelintaada waa qaato madaxweyne, kooxdan waa sii joogaa, qandaraaskayga 2028 waa tixgelinaa, laakiin waxaan u baahanay shuruudda ah xagaaga inaan aniga noqdo authority-ga dhammaystiran lahaado ciyaartoyda kooxda la keenayo iyo kuwa kooxda laga diraayo. Micnaha aniga adigaas cidna noo dhexeen, agaasin waa magacaabi kartaa, agaasinka hadaarata magacaaw, laakiin aniga teyda lagu shaqeeya. I should be the manager, waa inaan manager ka noqdaa udhe kooxda oo aysan cid kale noo kala dab qaadin. Marka Cardinalna wuu ka aqbalay, taasoo ka dhigan tahay marka Zlatan iyo Furlani iyo Tare iyo kulli hawada lagu cunaa. Waxay u badan tahay agaasimo cusub in la keeni doono, agaasimahaasna awaamirta Allegri uu ku shaqeyn doono sida la leeyahay. Marka idinkani ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Brazil oo xala magacaabeen ciyaartoyda qaranka, Neymar oo qaranka loogu yeeray, Ancelotti Talyaaniga qaranka wato, iyo waxay dhaheen laba ciyaartoy keliya Serie A ka watay, waa Bremer oo Juventus ka tirsan iyo ninka lagu magacaabamiya Roma uu ciyaara, asigana garab ka dhelo oo difaaca. Labadaas bis uu ka wato, wax kale uu Brazil uu ka wato maba jirto. Waa Wesley iyo Bremer ayuu Serie A ka wato waxa Brazil dhaban. Inta kale wuxuu dhahay raalli ahaada. Dhinaca markii aan firino shabakada canka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihiin waxaa socota khiyaano aan caadi ahayn. Spalletti iyo Comalia kulmayaan kulanka ugu soo horeeya hadda Juventus ay la ciyaaraan kooxda Torino, ama Champions League usoo saaro ama yuusan usoo saarin. Agaasinkan wuxuu leeyahay Spalletti waa socotaa. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay dabcan ninkan odaga waxaa lagu haystaa natiijooyinkii uu lumiyey, asna wuxuu tabanaa in Janaayo suuqgal la garab istaagi waayo. Hadda xilli la qabta lama joogo, laakiin waxa waaye agaasinka Juventus ninkay ku baxsan lahaayeen oo scapegoat u noqon lahaa Elkann waa milkiilaha kooxda. Xitaa Spalletti wuxuu dabcan inuu la kulmo ninka Elkann oo kambaniga Fiat u maamulo, Fiat family oo kooxda mas'uulkaga ah inuu la kulmo, laakiin Comalia ka hortaagan. Wuxuu ma jirto, maxaa Elkann ka doonay, anaaba agaasinkaaga ee shaqadaada qabso. Meesha waxaa waaye isdejid badanaa ka jira. Spalletti waxa badan oo hayo inuu Elkann u sheega rabaa, laakiin waa laga hortaagay. Marka waxay leeyihiin Corriere dello Sport Spalletti hawada lagu cunaa, waxay noqon doontaa inuu noqon doono qofka loo saaranayo guuldarrada iyo fashilka Juventus, kadibna tababaro cusub la magacaabaa. Halkaas sheekada markay marayso, Tuttosport ayagana maxay dhaheen saaxiibayaal? Waxay dhaheen magacaabista Antonio Conte ayaa hoos lagu qarsanayaa. Comali si isku baxar fakiyo, Spalletti uu dilaa, Antonio Conte uu keena. Markaas maamulka wuxuu dhahaa: "Nimayo, Conte keenay oo kooxda guuleysta ee hore u maamuli jiray, iiga leexda shaqada." Saa darteed marka nin walba hadda kursigiisa baxar uu ku jiraa. Si ninkan odaga marka kursigiisa u badbaadsado, wuxuu sameynaya Spalletti uu hawada ku cunaa. Waxay isku raacay maanta Corriere dello Sport, Tutto Sportivo, labadan jaraa'id Roma iyo kasoo baxaan Torino, in Spalletti basaxiir hawada lagu cunayo, Conte la magacaabaa si agaasinka shaqadooda u badbaadsan, ay dhahaan: "Fashilkii Champions League waa aqbalnay, laakiin waxaan keenay in lagu iloobi karo oo kooxda soo nooleyn karo, Antonio Conte." Ama maamulka inay dhahaan: "Waayo, annagan racadeey, Spalletti idin joogo." Meel marka ay ka dhowdahay waa Spalletti marka lagu saantirana, sida muuqato ee jaraa'idada ay leeyihiin. Wax allaale wixii baxar la galay iyo fashilkiiba wax muuqato in ninkaas odaga uu ku baxayo. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka sheekooyinkaas Talyaaniga saaran ugu muhiimsan aan soo qaadanayna. Akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.